War adduunka waa shan Barcelona 5-5-5 see la idiin hayaa marka waa yahe. War haddii shan ama afar ku badin, nimanka caafimaad ma qabnay taagan yihiin. Marka walla magaalkii horta qofkii Barcelona taageer maalmaha waa u kala kacsan tahay. Waxaa kasii daran Liverpool iyo Barcelona, qofka isku taageero wax laga qaban kara malaha. Intana Premier League xaaraan ku haysatiin, xaggana Spain iska qabsanaysiin, macnaa Spain iska dhaafay, Championka yaa qabsan rabtiin. Ee waa badiyeen meeqa? Afar. Hadda ma badiyeen ma taagnaba, meeqay ku badiyeen? Ha baarkaa dheesha meeqa lagu badiyaa la taagaya macnaa. Haddana waxay kusii darsadeen Lewandowski iyo Raphinha iyo Lamine ma dhaliyo. Yaa war inteen iga galaynaa ebelaa la idinka yaabanaaye. Real la isdhahay, Real qaban karto, Mbappe iyo Vinicius haysato, Highlandka la sheegay ayaga hala ciyaaraan. Wow, ayaga yaab lagu yaacabo, afar gool inta madax loo geliyey, 18 hobs. Acuudu billah, war waxayaa wax ka qaban karan iyo walaa qaban karo. Balaayo dhan waxay ka bilaabato Hansi Flickska markii la keenay meesha waa shiday. Lewandowski waa yaqaanaa, xidigiisa hore waaye. De Jong waa haystaa oo laba madax oo meesha iska ceshanaya Pedri iga warreebo. Dhibka dhan Barcelona waxa waaye qadka dhexe iyo weerarka bis. War difaac wax ma hayaan adi. Highlandka wax la jabsan karo waa iska daa. Highlandkan haddii loo xeeladeeyo, lagu soo burburiyo alaabta Osasuna camal. Osasuna baas dhan maba dheleynin macnaha. Ninkii kubad qabto waa soo jiidaa, waa soo jiidaa, waa soo jiidaa. Markii la aado baasa goormee Highland la galaa? Marka difaacan waa la xeeladeyn karaa, laakiin qadkan dhexe iyo weerarka wax qaban kara waay. Marka nimankan yow waa badiyeen, waa badiyeen lagu jiraa, ma ogiye wax lagama qaban karo. Afar, shan, lix maxaa sameynaya? Koley Barca xal waa badiyeen 5-2. Lewandowski waa labadiis gool waa ku tuurtay, Raphinha iyo balaa iskaga raaxaystay cidaan. Nimankii Arsenal ahaan cuqubo kala haystaba ayaga waa kuwana. City keliya indhaha lagu hayay. City fiiri, saddex kulan xiriir ah ayuu horta been ma lama sheegayo. City soo Guardiola u kala kiciyey saddex kulan xiriir ah City oo la garaacay ma arkin tartamadoo dhan. Hadda ugu horeyso ani adiga haddaa hore u aragto soo qor, laakiin hadda ugu horeyso soo Guardiola meesha u kala kiciyey 2022 wixii ka dambeeyay nimankan waalida naqdeen. Saddex kulan xiriir ah City oo wash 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 la siiyey tartamadoo dhan ma arkin ani. League Cup-ka waa lasoo garaacay, waa laga soo reebay. Premier League waa la garaacay kulanka u dambeeyey. Championka waa la garaacay habeen hore. Waa kaasaa Arsenal saasay noqotay. Hadda Arsenal aba saas noqotabo, laba kulna aa la garaacay. Championka xal Inter ku kala baxday 1-0. Kuwaas ewelba inay soo badinayeen waa ogaa. Inta oo Talyaani tagtiin wila guul aa kusoo raaxaystiin ma soo gaartiin Arsenal. Premier League idinku burbursanooya, Newcastle iyo Bournemouth idin burbursanaysaa. Ma Inter ama waryaa Inter waayad waxaa ka hadlaysay Inter. Niman caafimaad qaba, niga caafimaad badan waa Champion final imaadeen, waa niga caafimaad qaba nimankaas. Marka Inter aa Talyaaniga ugu tagaa gurigeeda San Siro oo Juventus iyo Napoli iyo kusoo qabo waayeen aa kasoo badinaa hashac ma kusoo dheheysid. Marka Arsenal waa la garaacay inta la geystay Talyaaniga, maqaarna waa lasoo tusay, dilna waa lasoo tusay, qaabkaana wax loo dilaa waa la dhahay, waa lagu soo kala baxay. Marka xal kulamadaas iska dhaceenoo Atletico xitaa xilli dambe badisay, PSG inta gool kala hormartay comeback sameeyeen ayagoo away ah. Atletico camal hadda lama dhihi karo waa lasoo garaacaha, xitaa Jarmal ha aado, Spain ha aado, Talyaani ha aado, Ingiriiska ha aado, sababtoo ah nimankan ayagaa laga baqaabo. Laakiin Arsenal ayaa ka baqaayo? Inter iyo Juventus iyo Arsenal ma ka baqayaan. Arsenal waxaa ka baqayaan Wigan Athletic iyo Southampton iyo ka baqaya Arsenal, been baa la isku sheegaya. Laakiin Inter u baxa, Arsenal ma loo baqaayo. Weliba xitaa Arsenal hadday gurigeeda joogi lahayd waa la dhihi lahaa xal draw bay galaysaa ama way badinaysaa. Laakiin Talyaaniga aadaan, Inter booqana madax adeeg eh, horaag Talyaaniga oo sanadka hore qaadeen haddana inay qaadaan rabaan, maqaarka dheelayaan oo la ogyahay indhaha faraha kaga gelinayaan. Inter Liverpool camal las dhihi karaa ka badinayaan, ha Liverpool badis waa la dhihi karaa, waayo aayaday qaadaan lala qaaday yaqaana macnaha. Laakiin adiga dil ma taqaanin, dil oo xoolnima taqaanin Arsenal. Marka Arsenal xal waa lagu kala baxay iyadana Championka xal kulamadaas kasoo bax kulley. Wixii dhanba waxaa qaateen Barcelona. Ma badiyeen ha meeqo shan, ma badiyeen ha meeqo afar, ma badiyeen ha meeqo saddexba waa yartahay laleeyahay. Hadda ma badiyeen ma taagna oo baasha meeqa lagu badiyey mare. Marka kolley waa idin saaran tahay magaalka maalmaha idinka haystiin, raaxaysta, cadowgiinana waa ka jiiftaa. Meeshaas Mbappe iyo Vinicius afka midkaas afka dheera meesha dhan isku haayo, afka dheerkaas cilada dhan asay ka taagan tahay. Bellingham gool uu rabaa, Vinicius gool uu rabaa, Mbappe gool uu rabaa, isku baasaya. Marka kolley haddii aad dami doontaan waa arki doonaa Barca.